Inta badan dhalinta ayaad arkaysaa in ay ku dhib qabaan marka ay haweenaydooda la ciyaarayaan ama ay rabaan in ay la raaxaystaan. Waxa ay dareemayaan si degdeg ah in ay kaga soo daataan shahwadooda. Inta badan waxa ay raadiyaan xal aad u fara badan, balse maanta waxaan isku dayi doonaa xal fudud si ay ugu qancaan in ay xoogaa hakiyaan wakhtiga baashaalkooda. Biyobaxa degdega ayaa ah mid saameyn ku yeesha kalsoonida ragga, iyagoo aaminsan in aysan gabadha sariirta ku qancin karin. Inkastoo caafimaad ahaan ay jiraan rag ay si weyn u saamaysay, haddana ragga badankood biyobaxa degdega ah uma baahna in ay dawo u isticmaalaan. Raac talooyinkan si aad u maarayso biyaha dhaqso kaa soo daadanayo. Baashaalka ku naso. Haddii aad dareemayso xasaasiyad in aad biyobax ku dhowdahay, waxaad samayn kartaa in aad hawsha aad wato kala baxdo gabadha oo aad ku nasato, in aad si kale u baashaaliso sida ama faraha isticmaasho. Waxaad u baahan tahay waa daqiiqado keliya si dareenka uu kaaga yaraato, kadibna aad dib ugu noqoto. Xitaa adiga oo aan la bixin ayaad nasiino qaadan kartaa, adiga oo joojinaya dhaqdhaqaaqa islamarkaana gabadha u sheegaya in aysan dhaqdhaqaaqin. Boosashinkaaga baro. Dhinaca galmada ayaa saameyn weyn ku leh in aad degdeg u biyo baxdo iyo in kale. Ragga qaar ayaa dareemaya kacsi saa'id ah iyo xasaasiyad badan marka ay gabadha gadaal uga galmoonayaan ama marka ay gabadhu ka saarayso. Iskuday in aad barato dhinaca boosishinka uga xasaasiyada yar ee adiga ku anfacaya. Dhinaca ninku uu ka sarreeyo gabadha ayaa la sheegaa inuu yahay midka ninku ugu kontaroolka badan yahay, taasoo kaa caawin karta in aad xakamayso dhaqdhaqaaqaaga iyo kan gabadha. Gondom isticmaal. Gondomka ayaa la og yahay inuu yareeyo dareenka xubinta, iyadoo khaasatan uu u fiican yahay ninka ka cabsanaya inuu degdeg u biyo baxo. Sidoo kale gondomku waxa uu u fiican yahay kontaroolka uurka iyo ammaanka cudurrada galmada ku faafa. Mar kale ku noqo. Horta in aad biyo baxdo maxaa ka fiican? Waa dareen macaan. Ka waran haddii aad mar kale ku noqoto? Waxaad samayn kartaa in aad badasho fikirkaaga ku aadan biyo baxa. U sheeg niyadaada iyo gabadha in aad dhowr jeer biyo bixi karto. Haddaad doonto ku biyo bax 5 daqiiqo, u naso 10 daqiiqo, kadibna ku laabo raaxada marka labaad. Waxaa hubaal ah in dareenku ka yar yahay intii hore oo aad gaari karto 30 daqiiqo ama hal saaca ama ka badan, ama xitaa aad mar saddexaad ku noqon karto. Wax kale ka fikir. Biyobaxa waxa keena ma ahan jirka iyo dhaqdhaqaaqa ee xitaa waxaa saameyn ku leh waxaad niyadda ku haysa iyo sida aad ugu xiiso qabto gabadha. Isku day in aad ka fikirto waxyaabo kale inta aad galmada samaynayso. Taasi waxay yaraynaysaa kacsiga iyo xasaasiyadda. Haddii aad aaminsan tahay in xaaladaada ay tahay mid adag oo daawo u baahan, waxaad u tegi kartaa dhakhtar si aad ula tashato. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysateen mowduucan. Fadlan ha u arkin xumaan, waa wax ku habboon jismigaaga ama ay naga tahay dadaal in aan idiin soo gudbinno si aysan iskugu xumaanin dhanka gogasha. Mahadsanid.